Noo soo qaba sheekooyinka gaagaabna, Fartuune, oo xiisaha lahaa.
Sheekada koowaad, nin xamaali ahaa, nin caalim oo shacbi la dhahay, wuxuu weydiiyey xaaskii Ibliis intay ahayd uu dhahay.
Haye, xaaska Ibliis.
Haa, tay ahayd uu dhahay.
Tee ahayd?
Arooskaas maanaan joogin uu yiri. Dalika curus lama maa shahidnaahu uu ku dhahay, maanaan joogin uu dhahay. Su-aalaha maalayacniga ma fiicno. Qof kasta inaa wax maalayacni iska weydiiso ma fiicno. Daaka nikaaxun lam nashhadhu uu dhahay, nikaax aanaan joogin waayo dhahay, Qur-aankana ma sheegin. Marka nin kale, aabbo kale, ilmihiis wuxuu ku yiri qisada labaad, baqiil uu ahaa.
Odayga.
Odayga, haa. Haddaa imtixaan ku baastaan, shoorma idin soo gadayaa buu yiri. Waa cunto yar oo iska basiida, maqaayadaha laga cuno. Marka taasna waxay keenaysaa marka ilmaha marka imtixaanka haddaa ku baastaan, wax malmuus oo fiican oo ay ka farxi karaan la siiya oo ku keeni kara oo daafic u sameyn kara inuu cunuga, maxay ahaato, uu wax barto.
Sii dadaalo.
Sii dadaalo. Laakiin cuno yaraan ku siinaya waxba ma tarayso. Shay dharkaas noocaas oo jeceshaan kuu soo gadaa, saacad qaaliyaan kuu gadayaa, kabaha noocaasaan kuu gadayaa, dhegdhega yaroo dahabaan kuu gadayaa, wax uu ku farxi karo oo kugu iloobi karin.
kabaha noocaas,
Ilmaha looga farxiya, laakiin cuno masquul la aada wax ka bacdi waxba ma tarayso. Carruurta waxbaa loo huraa, carruurta waxbaa loo huraa, iyagana berito markaa weyn aynaadana kaa tagaan, waxbay kuu hurayaan, kuma iloobayaan, kuma iloobayaan. Taas marka waa qisada kaleento. Qisada kaleento cadaaladda Cumar ay ku saabsan tahay. Cumar siduu caan ku ahaa khulafaa uraashidiin, afarta khulafaa uraashidiin, dowladdiisi way daada, 10 sano uu talinayay. Marka qisas fara badanna wuu leeyahay oo taariikhda ku qoran oo maantana reer galbeedka ay ka faa'iidaysteen. Dowlad kastoo cadaaladda way daahdaa. Marka cadaaladda maalina waxaa soo booqdaa la yiri safiir ka socday dowladda Kisra, dowlad Farisiya sii dhaceysay, boqorka Kisra, Furus Bershiyanka ah soo booqday. Marka wuxuu yaqaanay, maxay ahayd, boqorka oo, maxay ahayd, mowkib la socdo oo la waardiyeynayo oo hareeraha, maxay ahayd, ciidan fara badan iyo xawaashi fara badan ay ka socdaan iyo dhaqan u lahaa. Magaalada Madiina markuu imaado yiri, "Ayna Cumar?" uu dhahaa, "Aawe?" Markuu magaalada soo galay, magaalada iska caadi, jawi iska degan oo dadweynaha iska shaqaysanayaan, nolosha iska socoto. Qof caadi weydiiyey, "Aawe amiirkiini?" Markaasuu dhahay, "Amiirka hadhow meelahan taagnaa." Markaas wuu la yaabay, wayna raadiyeen, waxay dhaheen, "Qofka halkaas jiifa ama isaga yahay, or soo fiiriya," dhaheen. Weliba waardiyana muusan lahayn. Markaasuu soo baxay, wuxuu arkay Cumar oo go-iis ku duduuban oo geed hoostiisa naacawda say ugu socota ayaabaysid oo jiifo. Markaasuu hadal taariikhda galay uu dhahay, marka wuxuu cadalta fa aminta fa nimta uu dhahay. Marka saddexdaas kalima dhahay, cadaaladaa samaysay, aaminaa noqotay, waana iska seexatuu dhahay. Haddii marka uusan cadaalad samayn lahayn, geed hoostiisa ma seexanay, waa la dili lahaa. Boqoradeenuu yidhi, annaga boqoradeena dadkay dulmiyaan, xaqa ilmahay ummadday qaataan, waa la waardiyeeyaa dhah. Waa la marka bodyguard ma jirin waqtiga Nebiga iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, markaa ma jirin. Mucaawiya waqtigiisay bilaabatay. Markaasuu dhahay, cadalta fa aminta fa nimtu, cadaaladaa samaysay, aaminaa noqotay, waa iska seexatuu dhah, geedaha hoostiisa baa iska seexatay. Marka taasna waxaa waaye, dowladda markay cadil tahay, dadweynaha, qofka madaxda ah wuu nabadgelaya, wuu nabadgelaya. Tan labaad, sidoo kale isla cadaaladda Cumar ay ku saabsan tahay, laba wiil oo wuxuu arkay nin ku dhegan, nin ay ku dhegan yihiin, laba wiil oo dhalinyaro ah ay ku dhegan yihiin, cadaaladiisa ka tanadina sidoo u kala xukmin jiray. Labadii wiil ku dhahay, maxay ahayd, ninkii ay jiidayaan ku dhegan yihiin, ay xagga ay usoo wadaan, Cumar usoo wadaan, "Maxaa dhacay? Maxaa ugu dhegan tihiin ninka idinka weyn?" Markaasay dhaheen, "Inahu qatala abaana, aabaheenu dilay."
Ninka aabaheen dilay.
Ninkeen aabaheen dilay. Ninkii wareystay, "War haye, wiilasha warkooda sax miya?" "Haa," ayuu yiri, "Aabahood waa diluu," yiri. "Dhulkuu markasta ooda igu soo sikinayaa," yiri.
Oo maxaa ku
Dadka derisay ahaayeen.
Haa, derisay
Waan kala hadlay, war ha igu soo sikinaa dhaha mar walbo.
Boos riixashuu bilaabay.
Boos riixasho igu soo samayn jiray markasta. Markii dambe dhagaxan ku tuuruu yiri, madaxuu kaga dhaca, wuu dhintuu dhah. Base waa lagu qisaasaya la yiri. Wiilasha wax kale oo maxay hata noo qisaasa ku qancaya, noo qisaas ay taagan yihiin labadii wiil.
Qancin karo.
Marka waa wiilal yaro dhalinyaro korayaala. Bas qisaas soo diyaar garoow buu yiri, haddaa lagu qisaasa weliba. Markaas wuxuu dhahay, "Waqti yar halaysiiyo," dhahay. "Yaa ku damiinanayo," yiri, "inaad soo laabanayso in kalenta? Waqti yar halaysiiyo, gurigii ilmihii iyo aan soo dardaarma iyo xaaskii carruurtii aan la soo dardaarmo, jaanis hala isiiyo. Yaa ku damiinanayo inaad soo noqonayso caddaynayo?" Markaasaa saxaabadii waa la isfiiriyey. Marka ag taagtaagnaad Abu Darin Alqifaari, saxaabi ayar, "Anaa damiinanayo, orod cidaada usoo dardaarma." Markaas.
Markaas yiri Abu Darin, haye, hadduu ninka imaan waayo adaa booskiisa gelaysa. Haayo, ninaa galayo dha, sii daayo dha ninka. Marka akhlaaqdii muslimiinta iyo maxay tahay tasaamuxa iyo naxa wuu ka danqaday. Jaanis halaysiiyu dhahay, carruurtii guriga aadala soo dardaarmayo, haddii xataa qisaaska igu waajibay ma diidaniyu dhahay, laakiin ninka waa dilow dhahay, aniga waana idhibuu dhahay. Bas waa baxay marka ninkii gurigiisii iyo dani wixii qoyskii la soo dardaarmay, xaaskii, caruurtii, familkii, wixii qaraabadiisii, waalidiintiisii. Bas galaabt waa la sugay, 3 beri jaanisaa la siiyey. 3 beri jaanis markii la siiyey, maalintii markay maalintii nus ee tagtay oo galabtii la Abu Darin, haya, ninkii lama haayo. Hadda waxay ahayd ilaa casrka asalaatu jaamica ku dhawaaqa, qisaasta adiga waayo. Waayuhu yiri, waxba kama qabano. Saxaabadu waa naxeen, see Abu Darin loo dilaa, dambi uusa gelin maa lagu dilaa? Mayu yiri, asaa damiin qaatay, asagaa damaanad qaada ninka inuu sii daayo. Wiilashina meeshay taagan yihiin waa joogaan. Gooray qoraxda sii dhici rabto, meel kore waxaa laga arkay faras meel kasoo ordaya. Markaasaa la fiiriyey, warma ninkii ahaa? Waa ninkii. Goor dambe dhagdhe isagoo naftuuraya soo dahay, wuxuu yidhi, howlihii baan kala shaandhaynayo, waxyaabihii maxay ahayd meeshii yaalay iyo danihii iyo howlihii aan kala qabanayo yaan soo kala xalilaya, saasa usoo daha, laga raali ahaado. Cafisuu sii dalbanayo. Bas markaasaa Abudarin waxaa lowla u imaan lahayn. Markaas haa, markaasuu dhahay, maxaa kugu kalifaa la yidhi, adoo heli kara inaad dhuumato oo fakato oo maxay ahayd iska dhaqaaqdo oo dib usoo laaban, maxaa kusoo celiyo dhahay. Waxaan ka baqoy munaafiqnimo iyo balantii waa oofin weysa in hadhow taariikhda ay gasho, ilmahayga hadhow aabbood saas uu dhahu dhahay. Waa balan qaaday inaan balantiin waa oofiyo dhahay. Yani shacabka xataa si dad iimaan lahay ahaayeen waqtigaas. Markaasaa labadii wiil way naxariisteen, marka way danqadeen, way iska cafiyeen. Anagana saan loo dhihin cafiskaa bulshada ka dhamaaday, inaan loo dhihin, anagana Ilahay dartiisa u cafinay dheheen. Abudarin, haye, adi maxaa u dooratay hadda? Maxay ahayd bulshada ilaa naga dhex waayin tanaasulka waxyaabaha qaarkood, duruufaha qaarkood inuu qabo. Sidaas marka Abudarin iyo wuxuu la yaabay iyo saxaabigii, wiilkii, ninkii maxay ahayd dilka lagu xukumay iyo labadii meesha cafisa ka wada dhacay.
Maasha Allah.
Meesha dhinac cafisa ka wada dhacay. Marka cadaaladda taas keenayso, cadaaladda ka keenayso.
Dad caloolfiyo bay ahaayeen.
Haa, dad caloolfiyo bay ahaayeen. Maalinta haddana Cumar laftirkiisa haddana ninaan xaaskiisa dhibtay, way wareerisay, way wareerisay, way wareerisay, si uu yeelo garan waayo, inuu furana mar rabo, ilmo iyo waxbaa dana meesha taalo. Marka amiir Cumaraan aadayo, marka qayli waxaas iyo buuq, marka qaarkood xaaska dhibka badan in loo dulqaato. Marka wuu soo baxay, guriga Cumar u imaaday. Saa guriga Cumar wuxuu ka maqlay qaylo ka yeerayso oo Cumar lagu qaylinayo. Cumar laftigiisa lagu qaylinayaaba, wuu aamusay isagana, shib wuu leeyahay, maxaa ma samey kan, ma nooloyin kanaa naga maqo, waa amiirka dhala lagu qaylo, khaliifka dhala lagu qaylinaya. Markaasuu ninkii waa gurigii sharqantii wuu dhageystay. Wuxuu yidhi, amiirkii khaliifkii muslimiinta haddii saan naagtiisa ugu qaylinaysa, xaaskiisa ugu qaylinaysa, adiga wuu iska laabtay. Asagoo sii socda guriga Cumar ka soo baxay. Wuu dhahay, warinkaa maxaa ku dhacay? Muxuu dan mu iga lahaa? Muxuu iga cararay? Waa u yeeray, war kaala, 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 waa u yeeray. Oo maxay ahayto gacan haatii waa soo laabtay. Haye, maxaa danoo laheedoo lagu fulin waayo? Maxaa iga laabatay? Guriga waaba soo aaday. Markaasuu yidhi, amiir mu'miniin, xaaskii ay dhibtoo nafta ii keentayoo waxaan damcay maxay ahayd inaan kuusoo sheegay dhibkeeda, gurigaadoo qaylo ka yeerayso adiga lagugu qaylinayo aama imaado, aa imaado dhahay. Markaasu wuxuu yiri, waa sax, uu yiri, haa, qaylada dumarku waa dabeecadooda waayo dhahay. Wuxuu yiri, gurigii iyo ilmihii bay kaa haysaa dhahay, dharkaadii dhaqaysaa, cuntadaadii karinaysaa, carruurtii ku korinaysaa, waxaasoo dhanna waajibkuma ahan dhahay. Marka soo inaa hadalkeedii qayladeeda isaga dulqaata maaha yiri, inta iga haysaa ka badan oo dhan. In reeraha say u dhisnaayeen aqalkaasna laga faa'iidaysanaya, mararka qaarkood in laysku sabro. Nin walba xaas fiican uma joogto, nina ay xaas fiican Ilaahay sii, nin xaas dhib badana u joogto, laakiin guryuhu sabar inay ku dhisnaadaan oo ilmaha dantooda la fiiriyo. Inta cunuga inta ka go-eyso markii reerka kala tago, murugta ku noolaanayo, stresska ku noolaanayo iyo farxadda uu dareemayo markay waalidkiis isbuuc kasoo toosayo waa kala labo. Marka inaan reeraha si sahal isu ku dumin oo laysugu dulqaato.